Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland oo maalinnimadii shalay ka soo saartay wareegto taawarada cusub ee shirkadaha isgaadhsiintu ay ka sameynayaan gobollada dalka ayaa haddaba waxaa wareegtada wasaaradda sharci jebin ku sameeyey shirkadda Telesom, iyadoona taawar ka taagtay xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco. Haddaba maamulka gobolka Togdheer iyo hay-adaha awoodda u leh joojinta arrintaasi ee booliska ayaa joojiyey taawarka oo subaxnimadii hore ee saaka ay bilaabeen in laga taago goobtaasi shaqaale ka tirsan shirkadda Telesom, iyadoona ay hore cabasho uga muujiyeen shacabka degan agagaarka xaruntani taawarkaasi oo ay sheegeen in uu waxyeello badan ku hayo.
Waa in wax laga qabtaa waxan maxaa jira, waa in wax laga qabtaa. Dawlad waa tii dadkeeda ogol, waa tii dadkeeda u tudha, waa tii maatadeeda u tudha. Waxaan annagu waxaanu ka xignaa in gebigeedaba dambas laga dhigo ayaanu ka xignaa. Sidani nolol maaha, dhaqan maaha. Annagu calankayaga annagoo hoos joogna in nalagu eego waxa dhibaatada u geysanaya dadka ee maatada u geysanaya, carruuraha u geysanaya, dhaqanka u geysanaya. Dee maaha sidaasi macquul. Dawladdu indhaha ku eegta ilaa madaxweynahaanu la hadlay.
Salaamaynaa wasaaradda isgaarsiinta iyo dowladda sharafta leh. Si fiican baad samayseen, waad dadaasheen, khayr Allah idin siiyo. Waad muujiseen inaad ummaddiinna heedhe ilaalinaysaan iyo inaad wixii dhibaato ay maaragtay dadkaas u geysanayaan inaad ka qabateen, waanu aragnay. Waa markii saddexaad aan halkaysa soo taagno. Waa loo tegey barasaabka, wuxuu ku yidhi taawarkan halkan lagama taagi karo. Wasaaradda isgaarsiinta bay tageen, waa loo diiday, waxaa lagu yidhi lagama dhisi karo. Indha adayg bay sameeyeen, waa jiireen oo waatan maanta subaxdii waa ka taagayeen. Askartii baa timi oo subaxdan hadeerto ka joojisay, waa laga dareeriyeen meeshii hadeerto, welina waa ku warwareegayaan. Marka waxay eeganayaan xilliyaashaas dambe ay dadku hurdaan. Dowladda sharafta leh, aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa. Annagoo haddaan nahay reer Burco, aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa. Si fiican baad u sharfiseen ummaddiinnii oo aad muujiseen inaad ummaddiinnii wixii dhibaato gaadhaysa aad ka qabateen. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaydaan joojin dadaalkaas oo aad waddaan oo aanay lug taawar halka heedha xaafadaha dhexdooda uga taagin. Dadkii waa xanuunsanayaan, waa liitaan. Inta badan dad taawarro ka soo cararay halka oo cudurro ku dhaceen baa aagganba degan. Waatan haddana dib dambaa looga dul dhisay. Taawarkii wuxuu ku dhegsanayaa guriga, waxba uma dhexeeyaan. Waa kaa guriguu ku dhegsanyahay iyo guryaha kale, tallaabooyinba ma jiraan, waa ku dhegsan yahay. Wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Mar dambe saas baan idiga codsanaynaa inaandaan dadaalkaa joojin oo aad naga qabataan dulmigan ay nagu wadaan annaka iyo maantada iyo dadka daciifkaa ee naloo xoog sheeganayo, ee maal iyo awoodna lagu xoog sheeganayo, ee aan dawlad la maqleen, ee aan barasaab la maqleen, ee aan saldhig la maqleen.
Waxaanu ka cabanaynaa waxa weeyaan shirkadaha taawarada xaafadaha ka dhex taaga. Waxa weeyaan xaafaddii waxa weeyaan taawar baa la yar waa laga taagayaa. In badan ayaanu arrintaa ka cabanay. Maamulka gobolka Togdheer waanu u gudbinay. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladdu waxa weeye dadka iyadaa ka mas'uul ah. Waxa weeyaan waajibka waxa weeyaan ayadu saaran yahay waxa weeyaan dadka badqabkiisa ayadaa lagala xisaabtamayaa. Waxaanu leenahay waxaanu nahay xaafadda ballaaran, taawarka hana laga joojiyo. Waxa weeyaan dadka bulshadu waa ka cabanaysaa, anugu waa ka cabanaynaa, xaafadoo dhan waa ka soo horjeedaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta. Waxaan leeyahay wasiir, ummadda idinkaa ka mas'uula. Waxa weeyaan shirkadaha taawarada xaafadaha ka dhex taagaya hanalaga qabto waanu haddaanu nahay shicibka, gaar ahaan xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco.
Taawarkani ay shirkadda Telesom ka dhisayso xaafadda ballaaran ee Maxamed Cali ee magaalada Burco ayaa maalin ka hor ahaa dhulkani mid bannaan, iyadoona shaqaalaha u qaabilsan shirkadda Telesom taagista taawaradu ay subaxnimadii hore ee saaka ay bilaabeen taagista taawarka oo wasaaraddu ay ka soo saartay amar. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.